Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kulankan isugu keentay dhalinyaro laga soo xulay degmooyinka Galmudug oo loo tababarayo ka shaqeynta nabadda iyo isu soo dhoweynta bulshada wada degan ee deriska ah. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa lagu baraarujinayaa in dhalinyaradu ay qeybtooda ka qaataan dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada oo iminka wajahaysa dagaal culus. Cumar Guure, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, ayaa kula dardaarmay dhalinyarada qaadashada doorkooda nabadda iyo garab istaagidda howlgallada dib u xoreynta deegaanada maqan.
Argagixisada waxaa la socotiin dee nabaddarrada qeyba ka tahay. Meelaha qaar waxaa dhacaa in ayagu soo bushgareeyaan oo dadkii dhibaato waxa waaye isku dhacyada ay koosgareeyaan. Marka lafteeda waxaa la rabaa inaan laga gamban nimankan waddanka kusoo duulay ee argagixisada, dhalinyaradu ay qayb ka qaataan sidii nabadda runtii markaan halkan waa soo dhaweynay ayagana aan iskaga riixi lahayn oo runtii waddankeena uga saari lahayn. Waxaanta annaga inteenaan waxaa heli karnaa biyaa heli karnaa, waxaa heli karnaa runtii waxbarasho, caafimaad heli karnaa. Dadka ku nool Ceeldheer iyo Xarardheere dhowr iyo toban sano wax nolol iyo nabad ay arkeen lama arko. Iskool ma arkin, carruurtooda iskool ma aado, waxbarasho iyo caafimaad warkeeda ka bax. Cunugu markuu soo gaaro oo 15 mar ayaa la afduubtaayo, waxa waaye dhibkiisa laga shaqeeyaa. Gabadha markay madax soo taagto 15 gaartaa mid ajnabiya la dhahaa hala siiyo. Marka runtii dhibaatadaas dadkan loo geysanaa dadkeena waa jiirkeeni waaye. Waa inaan ka damqanaa, waa inaan dareenaa runtii inaan maanta u dhimano in ayagu badbaadaan.
Qaar ka mid ah dhalinyarada madashan lagu casuumay ayaa iyagu u mahad celiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ay sheegeen inay siisay fursad weyn oo ay wax uga kordhin karaan garaadkooda iyo wacyiga bulsho, sida ay xuseen.
Waxaa jeclaan lahaa inaan noqono dadkii wax u qaba lahaa oo colaadahaas ka hortegi lahaa, sida kooxdan AS ee hadda maanta dadkeena maalin walba iska gumaadeysa, ee maalin walba gabdhaha tacadiga u geysanaysa iyo dadka meesha deganba ee deegaanka ee nabad aysan ku helaynin. Sidoo kaleeto waxaa jeclaan lahaa inaan noqono dadkii meeshaas wax ka bedeli lahaa.
Nabaddu waxay muhiim u tahay bulshada, waxay muhiim u tahay wada noolaanshaha, waxay muhiim u tahay wax walba. Nabad horteed nolol ma jirto, markii nabad ay timaado ayaa nolol la helaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta tababarkan aan ka soo qayb galo, inaan maaragtay aan nabadda iyo deegaanada aniguna deegaanka ka soo jeedan oo yahay Xananbuuro oo aan matalayo, aan meesha ugu imaaday, magaciisa aan ku imaaday, asagoona colaado ka jirto, inaan maaragtay aad igala qayb qaataan in wasaaradda iyo tiimka oo dhan inaan ka codsado in meeshaas la tago.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cusmaan Aadan Qooje, ayaa ugu dambeyn tilmaamay in dhalinyaradan la isaga keenay degmooyin, deegaano iyo tuulooyin ka tirsan Galmudug, islamarkaana ujeedadu tahay ballaarinta wakiilada nabadda oo hore uga dhisnaa Dhuusamareeb, Cadaado iyo Caabudwaaq.
Haddii markaa aan loo olo olayn nabadda oo aan laga qayb qaadanin, nabad iyo lama helayo iyo isdhexgal. Marka waxaa laydinka rabaa inaad nabadda wax uga ololeydaan, ka qayb qaadataan, ummadda wacyigelin badan u samaysaan, si wixii halkaana laydinkugu sharixi doonaa qaabkaad uga qayb qaadan lahaydeen ee ummadda aad iskugu keeni lahaydeen ee aad nabadda ugu ololeyn lahaydeen. Awal degmooyinka keliya laga keeni jiray tiimamka, hadda macaa tuulooyinka in laga keeno, deegaanada dhan laga soo aruuriyo dadku si ay bulshada ula wadaagaan wixii loo sheego oo loo sharaxo, la baro, inay ummadda kula laabtaan.
Cabdullahi Horsamo Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.